مجتهد فقها وبرهانا. تراه مضطلعا بالفقه يشرحه، ويعمر الأرض تفسيرا وتبيانا، والعلم بالله نور جل حامله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacda. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana, zidna cilma watuqni ya kariim ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim cala sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ka bilaabaynaa maanta insha Allahu tacaala darsigeeni shanaad ee kitaabkeenii Matnu Abi Shujaac ama Algaayatu waltaqriib. Faslun fima tashtamilu calayhi asalaatu, halkaasaan ka bilaabaynaa insha Allah. Fasalkani wuxuu fasal u yahay fiimaa shay tashtamilu ay ka kooban tahay ama ay koobsanayso calayhi korkiisa asalaatu salaadu. Salaadu maxay ka koobanta? Wa rakacaatu alfaraa'idi, arkaanta salaada ku dhex jira rakacaadka. Wa rakacaatu alfaraa'idi, arkaanta rakacaadka ku dhex jiraahi 17 rakcatan, 17 rakcatan waa 17 ragcadood. Salaada markii la tukanayo arkaanta ku jiraahi waa 17. Fiiha waxaa ku jira buu yidhi 17 rukuucan, 17 rukuuc baa ku jira. Wa 34 sajdatan, iyo 32 sujuudood. Wa 94 takbiiratan, iyo 94 takbiiro. Wa tiscatu tashahudaatin, iyo 9 ataxiyaat. Khamsatun, shan ka mida, minhaa sagaalkaas fardun waa waajib, waa arkaan. Wa 10 tasliimaatin, iyo 10 salaamo naqsi ayaa ku jira buu yiri salaadii. Salaadii wuxuu sheegayaa shantaha. Wa 153 tasbiixatan, waxaa kaloo ku jira salaadii 153 tasbiixo ayaa ku jira. Marka soo ururiyo, 17 ragca buu ku yidhi sheikhu raximah Allahu tacaala. Ragcad walba waxay leedahay hal rukuuc, saas soo maah? Marka arkaan rukuucaadka salaada shantaahi waa 17. Afar afar ku dhufo afar ragcadood. Duhurku waa afar, duhur iyo casar iyo cisho waa saddex, soo maahan? Mina afar waa intee? 12 ragcadood, 12 rukuuc. Waxaa ku dartaa saddex salaada maqriba, 15. Waxaa ku dartaa laba rukuuc oo salaada subaxa, waa intee? 17 rukuuc. Taas yacni waxaa isku la eg 17 ragcadood iyo 17, maadaama hal hal ay tahay. Sujuuduna maadaama laba ay tahay, laba ku dhufo. Ragcaddii intee leedahay? Laba sujuudood. Marka haddana waxaan soo sheegnay rukuucda ee salaadaha shantaahe 17 ragcadood inay yihiin, rukuucdiina labay leedahay, laba ku dhufo. Markaa waxay sheikhu ku yidhi, waxaa weeye buu ku yidhi raximah Allahu tacaala, wa 34, 34 sujuudood waaye. Inay 17-kii laba lagu dhufto inta soo baxaysa. Wa 94 takbiiratan, takbiirtii Allaahu akbarta ah markii la isku daro tii waajibka ahayd oo salaada lagu xiranayay iyo tii kalaba markii la isku daro, shiikhu wuxuu ku yidhi raximah Allahu tacaala 94 takbiiro weeye. Ayadana waa fajarku 11 takbiiruu leeyahay, maqribkuna 17 takbiiro.
Cishaha iyo maqrib, cishaha iyo duhurka iyo casarkana mid kasta wuxuu leeyahay 22 takbiiro. Marka saddex min 22 ah waxaa ku dartaa 11 salaad subaxa iyo 17 salaadii maqribka ahayd. 94 wataas, 94 takbiiro wey. Marka waa ku dhacay, soomaa? Ayib. Marka 94taad intee, 94 takbiirood intee baa waajibka ah oo rukniya? Shan. Mid kasta hal dee, ilan takbiiratu ixraamka shan takbiiro ixraam baa ku jira. Markaa inta kale waxay noqonayaan takbiiraadkii salaada lagu soconayay. Warka waa ku dhacay, soomaa? Waayahay. Wa tiscatu tashahudaatin, ayaduna waa sagaal taxiyaad. Sagaal taxiyaad waa garanaysaan intay tahay. Waayahay. Oo salaadaha waajibka, salaadaha afar afartahay waxay leeyihiin, intay leeyihiin? Afar, saddex salaadood waa min afar ah, waxay leeyihiin labo, sideed. Duhur iyo casar iyo cishe, saddex maah, waa lix. Salaada maqribka labadeeda taxiyaad ku dar, sideed. Halkii salaada subax ku dar, sagaal. Wakaa. Wa 153 tasbiixa, subxaana Allah isku daro, subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alacla kii ahaataba, wuxuu shiikhu ku yidhi waa 153 tasbiixo. Shiikhu wuxuu xisaabiyey adna alkamaal, dhammaystiranka meesha ugu hooseysa uu ka bilaabanayo. Tasbiixdu waxay leedahay aslu sunna iyo adna alkamaal iyo, ma garanaysaa, aqsa alkamaal. Tasbiixda waxaa ugu yar aslu sunna, waxaa la dhaho subxaana Allah in markas lagu joojiyo, sunnadii asalkeedii waayo. Marka waa ku dhacay, soo maa? Saddexna in laga badiyo ayaduna waxay noqonaysaa aqsa alkamaal. Shiikhu hadda wuxuu kuu sheegay dhammaystirka meeshu ka bilaabanayo ah in meel kasta subxaana rabbiya lacala saddex jeer la yidhaahdo, saddex saddex in loo dhaho uu kaaga soo qabta. Marka haddii saddex saddex loo yidhaahdo, ragcad walba marka sagaal xabaa ku jira. Rukuucdii laba rukuucood oo min saddex waa intee? Lix. Rukuucdu waa hal xabee, rukuucdu waa saddex xabo, sujuud oo laba xabaayo min subxaana rabbi ilacla marka saddex la dhahayo waa intee? Waa lix. Subxaan laba sujuud waa lix subxaan, rukuucduna waa saddex. Halkii ragca marka waxaa ku jira sagaal subxaan, subxaana rabbi alcadiim saddex xaba ah iyo sujuud lix xabaayo min saddex u qaadanaysa. Marka ragcaddii hadday intaa tahay, 17 ragcaan soo dhigana, soo ma ahayn? Ku dhufo sagaal, 17 ku dhufo, intaa shiikhu sheegay baa soo baxaysa. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Wa jumlatu larkaani, arkaanta, ma garanaysaa, jumladeedu iyo idilkeedii fi salaati markii lagu jiro 126 ruknan, waa 126 rukni weeyaan. Waayahay. Mid kale, cid kale wuxuu u qori karaa dhici karta 234, soo maa? Tan baa qoranaysaa. Wa jumlatu larkaani fi salaati waxa weeye 126 ruknan weeyaan. Waayahay. Haddee halkanna mas'alo wuxuu ku sheegay shiikhu, ma garanaysaa, arkaanta salaadu intay ahayd 18, soo maahayn? Su shiikhu noo sheegay marka la isu geeyo buu yidhi salaadihii shanta ahaa arkaantoodii, yaa marka la isu geeyo 126 rukni bay noqonaysaa buu ku yidhi. Marka duhurkiina, duhurkii iyo maqribkii iyo cishihii, duhurkii iyo casarkii iyo cishahaasoo afar afarlayaal maa, hal buu ka xisaabiyey. Salaada subax iyo salaada maqribna mid kasta gaar buu xisaabiyey. Marka 126 bay tegaysa. Shiikhu muxuu ku yidhi? Fiiri, fi subxi, salaada subax waxaa ku jira 30 ruknan. Maxaa ku jira? 30 rukni baa ku jira. Oo see u dhici kadhaa? Waxaa jira arkaan ragcad walba laga helayo oo 12 baa jira. Ragcad walba 12 rukni baa laga helayaa. In la istaago, qiyaamkii, qiraa'atu lfaatixadii, rukuucdii, ictidaalkii, haye, sujuuddii koobaad ama tii labaad, fadhigii u dhexeeyey. Ma ii tiriseen? Qiraa'adu sokow ma ah, qiyaam baa koow, in la istaago, In wax faatixa la akhriyo waa labo. Haye, ii kaadiye. In faatixa la akhriyo waa labo, soo maa? Ragcad walbaan rabaa inay wax ka siman tahay, soo labo maa? In la rukuuco maxay tahay? Saddex. In laga soo kaco oo ictidaalkii afara, sujuuddii koowaad, sujuuddii labaad, fadhigii u dhexeeyey, toddoba, soo maaha? Waxaa ku dartaa duma'niinadii marka raacay. Istaaga rukuuca duma'niinadiisii, istaaga duma'niinadiisii iyo ii sheeg iyo sujuudda duma'niinadoodii, 12 bay tegeysaa, soo maaha? 12-ka ragcad walba waa laga rabaa. Ragcad walba 12-kaas hee waa laga rabaa weeye. Ayib, intaa markii la soo helo, hadda labada ragcadood ee salaada subax mid kasta 12 markii laga helo, maxaa ka dhiman 30-kii? 12, 12 ku dar, intee weeye? Ragcaddii koowaad ee salaada subax 12 rukni baa lagu jira, soo maa? Ragcadda labaadna maxaa ku jira? 12 rukni. 12, 12 ku dar, maxaa ka dhiman meeshuu 30-kana yidhaahday? Lix baa ka dhiman, soo maahan? Lix ma garanaysaa ruknina joogt ragcad walba kuma jiraan. Aan tirina lixdaas: Anniyatu, takbiiratu lixraami, altashahud alakhiir, qucuuduhu, asalaatu cala alnabiy sala allahu aleyh wasalam, waltasliimatu aluulaa. Lixdaasi ragcad walba lagama helo. Ee maxaa laga helaa? Ragcadda koowaad iyo tan ugu dambaysa baa laga helaa. Marka soo uruuri 12-kii, 12-kii joogtada ahaayoo ragcad walba ku jiray salaada subax, iyo labadan lixdan qeyb horena kaga jira iyo qeybta gadaal kaga jira, 30-kaas ayaa magaranaysaa salaada subax rukni ku jira buu ku yidhi. Halaathuntu sheegaya wataa. Haye, meeshan uu ku yidhi shiikhu wa fi lmaqribi 42, 42 rukni baa ku jira ayadana. Sida hadduu soo xisaabi, waa saddex ragcadood oo min 12 ah. 12, 12 ku dar waa intee? Yaa 24, soo maahayn? 12 kaloo ku dar, 48. Afartan iyo 24, 24 ku dar waa intee? 12, 12 waa 24. 12 ku dar, 36. Maasha Allah, 36-dii waxaa ku dartaa marka lixdii hee aan joogtada ahayn. Maqribku lix baa leedahay, soo maahan? Niye iyo takbiiratul ixraam, ataxiyaadkii iyo fadhigiisa iyo nebiga salligiisa iyo salaamtii koowaad, 42 wataa meesha ku taala, 42. Wa fi rubaaciyati, tii afarleyda ahayd, salaadii afarleyda ahayd, ayaduna waxay leedahay buu yidhi 54 ruknan, 54 rukni. Wax kale maaha, ragcad walba 12 asalay leedahay. Marka 40, 24 iyo 24 waa intee? 48. Lixdii aan joogtada ahayna ku dar, 50 iyo. Ayib, shiikhu marka haddii la isku daro 30 iyo 42 iyo 54, waxay noqonaysaa 126. Markaas dee salaadaha waajibka ah ee afarlaha ee hal xaba maaha, maxay tahay? Waa saddex: salaada casar, salaada duhur iyo salaada cishe. Mid kasta waa 54. Saddex 54aad, 30 salaad subaxa iyo 42 salaad hee salaad maqrib. Marka la isku daro waxay noqonaysaa iyadu markaa 234 bay isu tegeysaa. Waa markii la xisaabiyo salaadihii afar afarta ahaa saddexdooda la xisaabiyo. Haddii hal laga xisaabiyana oo lagu daro maqribkii iyo salaadii subax, inta meesha noogu qoran bay sheegaysaa. Ayib, waman cajasa, qofkii kari waaya, can ilqiyaami, istaaggii buu kari waaye. Hebel istaaggii buu kari waaye, maxaa laga wadaa? Mushkila iyo mashaqo xanuun badan, mashaqo aad u daran oo salaadii khushuuceedii ka saarta ayaa helaysa hadduu istaago. Macnuhu waa intaa. Waman qofkii cajasa ka caajiso kari waaya can ilqiyaami inuu istaago, oo istaagga maxaa u diidaya? Mashaqo daran baa u diidaysa. Inay darantahay maxaa ku qiyaasaysaa? Khushuucii salaada iyo salaaddii dhammaystirkeedii bay u diidaysaa, wuu xanuunsanayaa. Waa fahamtay soo maa? Qofkaasi maxaa la sameynayaa? Fil fariidati, salaadii waajibka ahayd, sallaa wuu tukanayaa, jaalisan, asagoo fadhiya buu tukanayaa. Suu doonana u fadhiisanayaa markuu tukanayo. Waxaase u fiican iftiraash, fadhiga aan ku sheegi jirnay, inuu u fadhiisto. Waman cajasa, qofkii kari waaya, can ilqiyaami, istaagii, fil fariidati, salaadii waajibka ahayd, sallaa wuu tukanayaa, jaalisan, asagoo fadhiya. Xagaa maxaa ku baxay? Salaadii aan waajibka ahayn Isagoo caafimaad qaba mactaa fadhiga hee wuu isaga tukan karaa. Maxaa fil fariidati buu ku yidhi, salaada waajibka ah baa haddii istaaga la kari waayo fadhi lagu tukanayaa, tii sunna ahayd ayadoo lagu tukan karaa, saas weeye. Laakiinse qofkii caafimaadka qaba hadduu fadhi ku tukado ajarkiisa haaf buu helayaa, saa la soco. Waman qofkii cajasa ka caajisa caniljuluusi inuu fadhiisto, fadhigii buu kari waayey, sallaa wuu tukanayaa mudajican asagoo dhinac dhinac u jiifa, midigta inuu u jiifsadaa fiican, hadduu kari waayo bidixda u jiifsado, asagoo dhinac u jiifa buu tukanayaa. Ay calaa janbihi asagoo u jiifa weeyaane. Wa in cajasa hadduu ka caajiso can daalika, jiifkii dhinaca midigta u jiifsanayay ama dhinaca bidixda u jiifsanayay buu ka caajisay, yacni wuu awoodi waaye, yusallii wuxuu ku tukanayaa biliimaa'i, ishaarid uu madaxa ishaarayo buu ku tukanayaa, madaxuu ka ishaarayaa salaadii. Haa, biliimaa wax weeye ishaarid, xaggee laga ishaarayaa? Madaxa baa laga ishaarayaa. Waayahay, ma idin qorna miya? Maxaa idin qoran? Mudajic idin jirtaa miyaa? Bas isaga darsada intanna. Maxaa nidhi? Wain cajasa can daalika, mudajicnimadii hadduu karan waayo. Mudajic maxaa weeye? Qofkii inuu jiifsado oo midig ama bidixee u jiifsado. Warka baa ku dhacay soo maa? Haye, qofkaasi wain cajasa can daalika, taa hadduu kari waayo idijaaca ah, yusallii wuu tukanayaa biliimaa'i, ishaarid buu ku tukanayaa, inuu ishaaro salaadii oo madaxuu ka tukanayaa, faatixadii, rukuucdii, sujuuddii, madaxuu ka wada ishaarayaa, biliimaa baa la yidhaahdaa. Wa in cajasa hadduu kari waayo can daalika, madaxii inuu ka ishaaro hadduu kari waayo ka warrama dee, madaxii mactaba dhaqaajin waayo, waa baralaato wey, haas dhaqaajin baa la yidhi, waa qallan tahay. Yusallii wuu ku tukanayaa bidarfihi, indhuhu ka tukanayaa. Suniyahaas maxaa kuwan maxaa la dhahaa indhaha ku yaala xaajibiyada maxaa yidhahdaa? Xiribaha miyaa la dhahaa? Xiribuhu ka tukanayaa. Wayanwii biqalbihi, qalbigana wuu ka niyeysanaya inuu salaaddii tukanayo. Waa fahan soomahay? Hadduu xirribihii mactaa dhaqaajin waayo, qalbiguu ka tukanayaa salaadii. Marka waa intee darajo wey inuu qofku istaag ku tukado? Kow, istaagiibuu kari waaye. Haye, inuu fadhi ku tukado, fadhigiibuu kari waaye. Inuu dhinaca dhinaca ku tukado, midig iyo bidix kee tahayba, wuu kari waaye. Inuu jeego jeego u tukado, ma garanaysaa, madaxa ka tukado markaa wuu kari waaye. Indhaha ayuu ka tukanayaa, xiribaha ayuu ka tukanayaa. Qofka markuu salaad tukanayo, hadduu rukuucdii sujuuddii buu ka ishaaraya ama wuu ka balkayaa. Indhihii mactaa dhaqaajin waa, qalbiguu ka tukanayaa. Maxaa yeele qofka intuu miir qabo salaada lagama cafin. Waa fahamta soo maahan? Haddeerna nin xoog leh oo ma garanaysaa iyo gabar xoog leh ayaa iska soconaysa ayadoo aan salaadiiba tukanayn. Halkanna maxaa la dhahayaa? Kii miirka u joogay, miirba hadduu joogaba salaadii hee waa la iska rabaa wey, khatar wey. Faslun fii sujuudi sahwi, faslun fii sujuudi sahwi, sujuuddii sujuudi sahwiga la dhihi jiray buu fasal u yahay. Fasalkan wuxuu tilmaamayaa oo rabaa oo aan ku baranaynaa qofka salaada dhexdeeda wax ka taga, yaa waxa laga dalbayo inuu sameeyo. Marka waa ku dhacay soomaa, iyo salaada dhexdeeda waxyaabaha laga tegi kara intay u qaybsanaanaysaa. Faslun fii sujuudi sahwi, sujuud sahwi buu fasal u yahay. Sheikhu wuxuu yidhi raximahullah, walmatruuku sideedaba sujuud sahwi maxaa la yidhahdaa? Ya ayib, waxbaan khalday, sucaadi maa ha. Sahwu luqatan waxaa la dhahaa annisyaan, qofkiinu wax hilmaamo sahwi baa la yidhahdaa. Sharciga culimmada fiqiguna sahwi waxay u yaqaanaan baan idhi alkhalalu, khalal, alkhalalu alwaaqicu fi salaati, alkhalalu alwaaqicu fi salaati. Haa, khalalka yani khalalka ku imaanaya ama isdhexyaaca ama khaladka ku imaanaya fi salaati, salaadii. Khaladkaasi alkhalalu alwaaqicu fi salaati. Alkhalal waa laba laamyaa, alwaaqicu fi salaa, salaada khaladka ku imaanaya. Khaladkaasi see u imaan karaa? Sawaaun kaana camdan aw sahwan, ama kas ha ku yimaado ama kama ha ku yimaado, sahwi baa la dhahaa. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Khalalka ku yimaanaya salaada ama kas ha ugu yimaado ama kama ha ugu yimaado, maxaa loo yaqaanaa? Sahwi. Alkhalalu alwaaqicu fi salaati sawaaun kaana camdan aw sahwan. Waaya, khaladkaa markuu dhaco sujuudu sahwi in lala yimaado ayaa maanta baranaynaa. Shiikhu wuxuu raximahullah: walmatruuku, shayga laga tago, yacni shayga ay dhacdo in laga tago wey, shayga ay dhacdo in laga tago, min asalaati, salaadii xaggeedii, halaathatu ashyaa, saddex midkood waayo. Salaaddii waxbaa laga tegey, salaaddii baa wax laga tegey markaa maqashid, saddex midkood waayo buu yidhi. Walmatruuku, waxa laga tago, min asalaati, salaada xaggeeda, yaa halaathatu ashyaa, waa saddex midkood. Kow, fardun, rukni in laga tago. Fardun maxaa weeye? Rukni in laga tago. Labo, wa sunnatun, bacdi in laga tago. Hadda sunnada muxuu la jeedaa? Kii bacdiga ahaa buu ka wadaa. Wa sunnatan, bacdi in laga tago. Wa hay'atan, iyo sunne iyo bacdiga ka hooseeyey in laga tago. Marka salaada taas maxay qaybsantaa aan idhahnay? Arkaanun wa abcaadun wa hay'aad. Salaadda wax laga tegay haddaa maqashay, marka waxay ka dhigan tahay ama rugni baa laga tegey, ama bacdi baa laga tegey, ama hay'a laga tegey. Dayib, xukunkeeda see noqonaya marka? Shiikhu waa kan: falfardu, faradkii laga tegey oo sida kama ah looga tegay, haddaa faradka kas uga tagto salaaddu way kaa buraysa. Yaa falfardu, faradkii kama a looga tegey, laa yanuubu canhu, bedel kama noqon karto sujuudu sahwi. Sujuudu sahwi bedel kama noqon karto. Maxaa la sameynayaa? Bal iska badaaye, in dakarahu, hadduu xasuusto asagoo salaadii ku jira, hadduu xasuusto, yaa asagoo salaaddii ku jira hadduu xasuusto inuu rugni ka tegey, la imaanayaa. Hadduu isagoo salaaddii ku jira hadduu xasuusto inuu rugni ka tegey, dib buu u laabanayaa, wuu la imaanayaa. Marka waa ku dhacay, soomaa? Waataan soo sheegnay taabkii hore. Salaaddii asagoo ku jira hadduu xasuusan rugni inuu ka tegey, laba midkood bay ahayd baan nidhi: ruknigii kii la midka ahaa inuu marayo iyo kii la midka ahaa inuusan soo gaarin. Tusaale, rukuucdii baa ka soo tagtay, sooma ahayn? Inaad soo xasuusato adigoo maraya alxamdugii ragcaddii labaad, miyaa rukuucdii kala gaadhe? Maya. Haddaa alxamduga kusoo xasuusato, rukuucdii baad dib ugu laabanaysaa. Maxaa ugu laabanaysaa? Rukuucdaa ka soo tagtay. Intii u dhexaysay sujuudii iyo fadhigii iyo rabbiqfirladii iyo waxaas waxaa la dhahayaa hawada ku dara. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Haddii aad ma garanaysaa soo xasuusato adoo rukuucdii labaad maraya, taas ayaa booskeedii buuxinaysa. Waxay ka dhigan tahay sidii nin maraya ragcaddii koowaad nin marayaa noqonaysa. Waa fahamta? Intii udhexaysana waa la tuurayaa. Shiikhu marka waa haddii salaadii lagu jiro weeye, waa inuu dib ugu laabtaa, waa inuu soo sameeyaa ruknigii. Waaya, ka waran hadduu xasuusto? In dakarahu, hadduu xasuusto, wazamaanu, dee waa bacda salaaddii buu ka baxa wey kani, wazamaanu, zamankiiyo, qariibun, dhow hadduu xasuusto ka waran? Salaaddii buu ka baxay isagoo rukni ka tegey, wuxuu xasuustay markuu salaada ka baxay asagoo astakfirullah astakfirullah maraya buu xasuusta. In dakarahu, hadduu xasuusto, wazamaanu, asagoo zamankii, qariibun, uu dhow yahay, ataa bihi, wuu la imaanayaa, wuu la imaanayaa. Wa banaa calayhi, intii ka dambaysana wuu kusii dhisayaa. Wa sajada, wuuna u sujuudayaa, lisahwi, sujuudu sahwi wuu la imaanayaa. Maxay tahay macnaheedu? Salaadii subax ama salaadii ii sheeg, salaadii duhur oo kaleeto ayaa saddex ragcad tukatay. Markaa ma ku dhacay? Markaasaa isaga baxday. Maxaa kuu dhiman? Hal ragcaa kuu dhiman. Adoo astakfirullah maraya, zamanku waa dhow yahay, soo maa? Baa xasuustay inaad ragca ka tagtay. Ragcadu arkaan badan baa ku jira. Ragca inaa ka tagtay, muxuu shiikhu ku yidhi? Ataa bihi, astakfirullah intuu iska daayo wuu kacayaa, Allaahu akbar buu u kacayaa. Wa banaa calayhi, wuuna ku sii darayaa. Markaa ragcaddii wuu sii dhammaystirayaa, kadibna waa sajada, wuu sujuudayaa, lisahwi buu u sujuudayaa. Marka waa ku dhacay, soomaa? Saasuu sameynaya. Marka haddii rukni laga tago adoo salaaddii ku dhex jirana, waa la imaanaysaa. Markaa salaaddii ka bax haddaad soo xasuusatana, waa la imaanaysaa. Wixii ka dambeeyena waa soo celinaysaa. Marka waa ku dhacay, soomaa? Waka Ayib, marka halkan shiikhu wuxuu noogu sheegay mas'alada koowaad ee sababta sujuudu sahwiga. Marka waa ku dhacay soo maahan, oo ah in rukni laga tago si kama ana looga tago. Marka waa ku dhacay soo maa yaah. Marka waxaan leenahay mas'aladii koowaad ee sujuudu sahwiga keensanaysa ayaa hadda shiikhu noo sheegay, oo ah inuu sahwiyey oo uu sahwi ku yimaaday. Maxaan dhihi karnaa? Sahaa bimaa yabtulu camduhu. Xaggaas ka soo baxaysa. Waxaa rabaa markaan kitaabka hore soo marin ardayay, waxyaabaha sahwiga sheega somaanan soo dhigan kitaabkii safiinaha safiinajaadka soo dhiganay afar arrimood inay keenaan sujuudu sahwiga. Yaa xasuusta? Shiikhu hadda afartii arrimood safiinuhu tooska noogu sheegay, shiikhu wuu ku dhex daadiyey, meeshuu ku dhex daadiye. Marka adaa ka soo guraya. Warka waa ku dhacay soo maahan? Marka kow sadarka kood maxaa ka soo guraynaa? Masalada ah hee assahwu bimaa yubtilu camdah, assahwu bimaa yabtulu camduhu. Qofkii inuu ku sahwiyo shay hadduu kasu samayn lahaa salaadu ka bixi lahayd, shay hadduu kasu samayn lahaa hee salaada uu ka bixi lahaa. Hadda ninkan afarta ragc laga rabay oo saddexii tukada, hadduu ka salaada oga bixi lahaa, maxaan dhihi lahayn? Salaaddii hee way kaa burtay. Laakiinse asagoo aan sugaan hadduu salaaddii ka baxay, salaamu calaykum, salamu calaykum yidhaahda, asagoo u haysta inuu dhameeyey, kadibna xasuusta inay ragcadu dhiman tahay, shay kas haddii loo sameeyo hee salaadii ku buraysa ayuu si kamaa u sameeyey. Marka maxaan leenahay? Sujuudu sahwi baa lagaa rabaa. Ruknigana keen, sujuudu sahwina keen. Marka maxaan leenahay? Sahaa bimaa yabtulu camduhu. Shay kas haddii loo sameeyo salaada ku jabaysa ayuu si kamaa u keenay. Falfardu faradkii laa yanuubu bedel kama noqdo canhu isaga xaggiisa sujuudu sahwi bedel kama noqoto. Bal ee in dakaru hadduu xasuusto, wazamaanu zamanku qariibun dhow, ataa bihi wuu keenayaa weye, wa banaa calayhi isaguna ku sii dhisayaa wixii ka dhinnaa. Kadibna wasajada wuu sujuudayaa, lisahwi buu u sujuudayaa. Kaas waa rugnigii, xaggaas ka dhig rugniga. Yaan lagaa maqal shay rugniga adoo ka tegey oo dhahaya hee sujuud sahwi isaga dhammaystiraya, maba buuxin ka dhaba, waa in la keenaa rugnigii laftigiisii. Warkaa ma ku dhacay? Ayib. Wasunnatu sunnadii bacdiga la dhihi jirayna laa yacuudu ilayhaa u soo laaban mayo qofku bacda talabusi markuu dhex galay kadib bilfardi shay waajib ah. Rugnigii bacdiga la dhihi jiray, bacdiga intee xabuu ahaa? Io tiriya. Bacdigu intee ahaa? Toddobu. Haye, atashahud alawal, haye, wa qucuuduhu in loo fadhiyo, waasalaatu cala annabiy sal alla alay wasalam, haye, alqunuut iyo istaagiisi, wa qiyaamuhu, waasalaatu cala annabiyi wa aalihi, iyo wasalaatu cala alaali fi tashahud alakhiir. Soo maahayn? Toddobadaas baa bacdi la yidhaahdaa. Xaggan uu kaga waramaya toddobadaas mid ka mid a haddaa ka tagto oo waajibkii ku xigay aad aado, yaah, laa yacuudu u soo laaban mayo qofku ilayhaa toddobadaa mid ka mida u soo laaban mayo bacda talabusi markuu dhex galay kadib bifardin shay hee waajiba markuu dhex galay. Tusaale, taxiyaadkii koowaad baa ka kacday, ama kas oga kac ama kama oga kac, salaadu kaa jabi mayso. Haddaa kas oga kacdid salaadu kaa jabi mayso. Warka waa ku dhacay soo maa? Kama haddaa oga kacdid, kama waa oga kacdo isloodayba. Haddaa kama oga kacdo oo aad istaagii ragcadda labaad aad u istaagto, istaagu muxuu ahaa? Istaagu muxuu yahay? Istaagu waa tiir, waa rukni soo maa? Alqiyaam maxaa weeye? Waa rukni. In la istaago waa rukni salaada waajibkaa. Maxaa ka soo tagtay? Sunne. Atixiyaadka kooda waa sunne, sunna ka soo tagtay. Haddaad sunnihii ka soo tagto oo rugnigii aad dhex gasho, laa yacuudu ilayha, sunnihii u laaban maysid. Sunnihii hee u laaban maysid. Haddaa u laabata adoo og, salaadu way kaa buraysaa. Adoo jaahil ka ah ama aan ogeyn ama hilmaansantaa u laabatana, markaa xasuusato waa inaa ka soo boodaa, waa inaa hee ka soo boodaa. Maxaa yeele mar haddii laga soo tegay atixiyaadka koowaad, saasuu ku baaqday dhaqaajiya asaguna. Qofka marka muxuu sameeya hadduu ka soo tago? Abcaadda haddii laga tago laguma laabto, laakiinse maxaa la sameeyaa? Laakina waase yeeshee yasjudu wuxuu sujuudayaa lisahwi, sujuud sahwi buu la imaanayaa canhaa bedelkeeda. Bedelkeeda muxuu la imaanayaa? Sujuudu sahwi. Atixiyaadka koowaad haddaa ka tagtid ha u laaban. Atixiyaadka koowaad haddaa ka tagtid hee ha u laaban. Ee maxaa samaynaysaa hadhowdii? Sujuudu sahwi baa la imaanaysaa wey. Wakaa waa sunnatu, sunnadii abcaadda la dhihi jirayna Laa yacuudu ilayha u laaban maya, kasa hoga tago ama kamaa hoga tagee, bacda talabus markuu dhex galay kadib, bilfardi shay waajib ah. Laakinahu hase yeeshee yasjudu wuu sujuudayaa, lisahwi buu la imaanayaa, canhaa ay bedelan canhaa, ayadoo hee bedelkaa kaa hor weeyaan. Waaya ayiba, sujuuddii qunuudkiibu markuu istaagay waxaama qunuudina, wuu sujuuday. Isagoo sujuuddii sii galay wuu xasuustay inuusan qunuudin. Maxaan leenaha? Ha soo laaban, ha soo hee, ha soo laaban, hore usii soco, hore usii soco. Walhay-atu, hay'adii wixii bacdiga iyo rukniga ka soo hara, laa yacuudu ilayhaa u laaban mayo ayada bacda tarkihaa markuu ka tagay kadib, ama kasa uga tago ama kamaa uga tage, marba hadduu ka tegay hee u laaban mayo buu shiikhu ku yiri raximah allahu tacaala. Walaa yasjudu umana sujuudayo lisahwi, sujuudu sahwina la imaamayo canha bedelkeeda. Hadduu la yimaado salaada ka jabaysa, khatar wey. Sujuudu sahwina hee la imaan mayo. Ayib, muxuu ka wadaa marka halkaa? Yacni qofkii wuxuu tegey subxaana rabbiya alcadiimtii buu ka tegey, gacmihii kor loo qaadiyey buu ka tegey, iisoo qabo subxaana rabbiya alaclaadii buu ka tegey, rabbi ikfirlii rabbi ikfirlii fadhiga lagu akhrinayo buu ka tegey, suuradda labaad inuu akhriyo iska ilaaway ama kasooga tegey. Arrimahaasoo dhan salaada ajar badan bay usoo kordhinayeen. Hadduusa ka tago qofkii hee sujuudu sahwi lagama doonayo. Maxaa hadda haynaa horta? Intee boos ba hadda haynay sujuud sahwi la iska rabo? Hal boos baa sheegnaa soo ma hayn, oo ah sahaa bimaa yabtulu camduhu, soo ma hayn? Qofkii inuu ku khaldamo ama si kamaa u sameeyo shay hee markii kas loo sameeyo salaada ku burayso. Warkaa ma ku dhacay? Labo, wa sunnataan ka soo boodnay oo laa yacuudu ilayha, laba arrimood baa ku jira oo sujuud sahwiga keena. Sheikh noo sheegay. Muxuu ku yidhi marka koowaad? Hadduu qofku ka tago bacd, hadduu ka tago u laaban may, lakinse muxuu la imaanayaa? Sujuudu sahwi. Marka maxaan leenahay? Tarku bacdin baan dhahaynaa. Qofku bacdi inuu ka tago maxay keenaysaa? Sujuudu sahwi. Warkaa ma ku dhacay? Koo, tarku bacdin hee in laga tago maxay keenaysaa? Sujuudu sahwi. Arrinka saddexaad oo sahwi keenaya waxaa weeye ashaku in laga shakiyo fii tarki bacdin mucayan, bacdi gaar ah meesha ku jirta iyaduna bacdigii laga tegayey inuu og yahaba inuu ka tegay bacdigan, soo mid maaha inuu ka shakiyo inuu ka tegay atixiyaadkii, so ayaduna waa shaki, ma huba laakiinse uu ka shakiye. Labadaba maxaan leenahay? Sujuudu sahwi baa la iska rabaa. Qofkan wuxuu ka shakiyey warheedhe atixiyaadkii koowaad ma soo tukan mismaa soo tukan, maxaan leenahay? Sujuudu sahwi la imow. Maxay soo gelaysaa? Ashaku fii tarki bacdin mucayan. Wa idaa shaka hadduu shakiyo qofkii fii cadadi maa shay tiradii buu ka shakiye, shay tiradii hee buu ka shakiye, shaygaasoo ataa bihi uu la yimaaday. Wa idaa shaka hadduu ka shakiyo fii cadadi maa shay tiradii hadduu ka shakiyo, shaygaasoo ataa bihi uu la yimaaday oo min arakacaati rukuucya ah, yani min arakacaati rakacaadkii salaada ka mid ah hadduu ka shakiyo, tiradoodii buu ka shakiyey, banaa wuxuu ku dhisayaa bahasha uu ka bilaabayaa calal yaqiini inta uu hubuu ka bilaabaya. Tusaale, wuxuu ka shakiyey salaadii waajibka ahaydoo ma garanaysaa duhurka ahayd, soo afar ma ahayn? Saddex markuu marix ka shakiye, ma saddex baa mise waa afar? Maxaan dhahaynaa? Banaa wuxuu ku dhisayaa calal yaqiini tuu hubo. Markuu dhaho ma saddex baa mise waa afar, muxuu hubaa? Saddex buu hubaa. Ee muxuu ka shakisan yahay? Afar inay gaadhay iyo in saddexdii ku eg tahay. Marka maxaan leenahay? Banaa cala alyaqiini, wuxuu ku dhisayaa tuu hubo oo ah saddexduu ku dhisayaa. Markuu ku dhiso oo saddexda ku dhiso oo ragcaddii afraad uu la yimaado, maxaan leenahay? Wasajada lisahwi, sujuudu sahwina markaa wuu la imaanayaa. Halkaana waa mas'alada afraad oo keenaysa sujuudu sahwiga keenaysa. Intee masala soo dhaafnay sahwiga keenaysa? Saddex baan soo dhaafnay. Kow, sahaa bimaa yabtulu camduhu. Labo, tarku bacdin. Saddex, ashaku fii tarki bacdin mucayanin. Saddex soo maahan. Arrinka afraad waa kan: qofku hadduu ka shakiyo tiradii salaada uu tukaday, ma saddexa mise waa afar, tuu hubuu ku dhisayaa, kadibna hee tii afraad buu ku darayaa, kadibna sujuudu sahwi buu la imaanayaa.
Tanna waa tii afaraad ee sahwi keenaysay oo musalaxa fiqiga waxaa loo yaqaanaa tusaalaha shiikhu noo keenay ashaku, qofkii inuu ka shakiyey fii manhiyin canhu, fii ficli manhiyin canhu maca ixtimaali ziyaada. Macnaha xaggan ay soo gelaysaa qofkii inuu ka shakiyey shaygaa ma samaysa mise ma samayn, ayadoo u dheertahay hee inuu ka shakisan yahay inuu sameeyey. Tusaale ahaan markaan fiiri dhaho, ma saddex baa tukaday mise waa afar? Maxaan qaata horta inaan tukaday saddex, laakiinse saddex inaan qaatay aan tukaday, laakiinse maxaa igu jira? Inuu afar noqon karo igu jira, soomaahan? Anaa saddex ku dhisay, laakiinse maxaa igu jira? Qofkii wallaahi afarna way noqon kartaa way igu jidhaa. Marka ixtimaalu ziyaada macnahaasa laga wadaa, qofku inuu shaygii afarta ahaa inuu yidhaahdo saddex miyaa mise waa afar, kadibna uu yidhaahdo saddex iga dhig, hal xabaan ku darsanayaa, xabaddaa haba ku darsada hadduu rabe, laakiinse xabaddaa inaa afar tahay miyuu hubaa? Yah, maya, ma hubo. Marka mar baa tu samayn, maxaa leenaha markaa? Ixtimaalu ziyaada, waxaa dhici karta inay ziyaado tahay oo shan ay noqtaa dhici karta, soo maahayn? Inay shan tahaba hee dhici karta. Macnuhu waa intaa keliya, qofka inuu shay tiradii isku qabto isagoo filaya ama ka qabaqaya ama qiyaasaya ama magaranaysaa malaynaya in ziyaada ku jidho. Ragcaddii salaada subax laba iyo laba ragcadood bay ahayd. Midow markuu mid tukaday wuxuu ka shakiyay heedhe, ma labadii baa tukatay mise hee mise hal baa tukatay? Maxaan leenahay? Maxaan ku dhahaynaa, Sheekh Ismaaciil? Haye, maxaan ku leenahay? Yah, haa, maxaan leenahay? Marba haddaa ka shakiday ma labaa tukatay mise hee mise hal, waxaa qaadanaysaa inaa hal tukatay. Maxaa la imaanaysaa? Hal labaad, ragcad labaad baa la imaanaysaa, kadibna sujuudu sahwi. Su-aasha marka waxay tahay, dee hal labaadaaba keenay, sida maxaa u imaanayaa sujuud sahwi? Waxaa la imaanaya adigu halkan labaad ma hubti inuu laba yahay, waxaa dhici karta inuu yahay saddex inuu yahay dhici kardha. Marka maxaa meesha ku jira? Wax loo yaqaan carabi hee ixtimaal ah, dee ixtimaalu ziyaada ku jira meeshii. Marka in ixtimaalu ziyaado jira darteed maxaa la sameynayaa? Sujuudus sahwi. Warkaa ma ku dhacay? Waa kaa. Marka waa mas'alada afaraad oo keenaysa hee sujuud sahwi keenaysa. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwigu sunnatun, waa sunna laftigiisa, waajibba maaha. Sujuud sahwigu hee waaba sunna. Qof hadduu ka tagaba laftigiisa waxba lagama rabo. Hadduu sujuud sahwiga laga raba uu ka tago, maxaan leenahay? Haddaa kasoo oga tagtayna kasoo oga tagtay, haddii kamaa oga tagtayna waqtigu dheeraadana saasay kaaga tagtay. Wa maxalluhu, booska sahwiga lala imaanayaa qabla asalaami, waa intaan la salaamo naqsan. Assalaamu calaykum intaan la dhihin waa in la yimaadaa. Qofka hadduu ka salaada oga baxo asagoo sujuud sahwiga ka tegaya, kuma soo laaban karo. Hadduu kama oga baxo sujuud sahwigii buu ilaabo, markuu salaamu calaykum salaam yiraahdo buu soo xasuustay sahwi in laga rabay. Waxaan leenahay waqtigu hadduu aad u fogaaday hee ha soo celin. Hadduuse waqtigu fogaan ee waqti yar u yahay hee sujuud sahwiga la imow, mar labaad salaamo naqso kadibna. Warkaama ku dhacay? Taasna wuu sameynaya insha Allah, ayadoo faahfaahsan waxaa ugu tegi doonaa kitaabta waaweyn. Faslun fil awqaati, waqtiyadii, allatii waqtiyadaasoo tukrahu la karaahiyeystay fiiha dhexdeeda asalaa in la noco, yani xaaraanta tahay wey in salaad la sameeyo dhexdeeda. Haddaad salaada samaysid ma guntamayso, salaadu ma ansaxayso haddaad samaysid. Warkaama ku dhacay? Haddaad ku dhex samaysid salaada la sheegi doono kaa ansixi mayso. Waqtiyadan shanta waqtiya ee aan la ogolayn salaad in la tukado. Wa khamsatu awqaatin, shan waqti, laa yusallaa lama tukado fiiha shantaa waqti dhexdooda ilaa salaatan, salaad mooyaane. Salaad baa la tukan karaa, salaadaasoo lahaa leh sababun, sabab leh. Salaad sabab baa la tukan karaa. Sababtu saddex midkood waaye. Salaadan sabab ka horeysay sabab mutaqadim baa la dhahaa. Salaada iyo sababtu inay wada socdaan sabab muqaaran baa la dhahaa, muqaaran way isla socdaan. Salaadan iyo sababtu inay kala dambeeyaan, sababtu inay dambayso sababun mutaakhir baa la dhahaa, sabab dambaysa. Shiikhu wuxuu ku yidhi marka salaad sabab le baa la tukan karaa keliya. Sababtuu sheegayn waa sababtee? Sababtii mutaqadimka ahayd ama sababtii muqaaranka ahayd. Sabab mutaakhira salaada lama tukan karo. Shiikhu muxuu ku yidhi? Wa khamsu awqaatin, shan waqti, laa yusallaa fiiha lama tukado ilaa salaatan, salaad mooyaane, lahaa lehee sababun, sabab la mooyaane, salaad sabab la mooyaane. Waaya marka salaadan sababta leh Waxaa ka fiirinaysaa salaada, eegaysaa salaadan sababtii keentay, ma sabab horeysayba mise waa sabab hadda la socota mise waa sabab ka dambaysa? Salaadaa fiirinaysa. Miisaankaaga maxaa fuulaya? Miisaankaaga salaadaa ka dhiganaysaa. Tusaale, salaada la yidhaahdo hadduu eebba kuu roonaado, iisoo qabo salaadii duhurka ee ku dhaaftay oo xilligii casarka 10kii galabnimo ama 4tii galabnimo aad xasuusatay, maxaan leenaha? Salaadaas waa salaad duhur ah, sababteedii meeda? Mutaqadim. Salaada markaa fiiriso, sababta goortii salaadan ay waajibtay goormay ahayd? Zawaalu shamsi, maba dhoweynba, soo ma ahayn? Maxaan leenahay markaa? Salaadan kaa tagtay duhurka ee casrka tukanaysid salaatun lahaa sababun mutaqadim buy, soo ma ahayn? Wakaa maxaa la mid a taxiyatulmasjidkii? Masaajidka inaad soo gasho, masaajidkaa soo gasho, laba ragcaad tukanay salaada casar markii laga baxay. Sababtu maxay tahay? Sababta inaad salaadan labada xabaa tukatay maxaa waaye? Dukhuululmasjid, soo ma ahayn? Marka sababtii salaadan laba ragcadaa inaad tukata a keentay dukhuululmasjid bay ahayd. Sababta dukhuululmasjidka ah, ma salaada la socotaa oo markii salaada aad tukanaysay baa dukhuulmasjidka sameynaysay, mise way ka horeysay, dukhuulmasjidka horeeyey? Haa, wakaa macnuhu warka ma ku dhacay. Waxaa la mida haddaad soo weysaysatay sunnatul wuduu, haddaad tukanaysid, intaad soo weysaysatay raga ragca oo sida waxay leedahay laba ragcadood la tukado oo sunnaa bay leedahay. Waa fahamsan, soo maahayn? Waxaasoo dhan baa ku jira weeye. Ayib, janaasadii baa lamida, waxaasoo dhan baa lamida. Salaadii aan sheegi jirnay, mucaadada aan dhihi jirnay, waa lamida. Salaadii casarkii baa ragcadaheedii tukaday, caadi baa u tukatay, salaad saxiixa baa tukatay, kadib baa jamaaco kala heshay. Inaad la soo celisaa, maxaan leenahay? Way kuu bannaanta, maxaa yeelay salaadan mar hore soo waajibtay, sababkeedu waa horeeyey. Sabab muqaarina maxaa laga wadaa? Xilligaa salaada tukanaysid sababtiina way joogtaa, sida salaatul kusuufkii oo kale, qorax madoobaadka, kaafka waa qorax madoobaadka, khusuufna waa dayax madoobaadka. Qoraxdii markay madoobaatay maxaad tukanaysaa? Salaad la yidhaha salaatul kusuuf, soo ma ahayn? Markaa salaada xiranayso, Allahu akbar aad leedahay, intaa ku jidhid, qoraxdiina meeda way madowdahay. Salaadan kusuufka inaan tukado waxaa keentay hee isbeddel ku dhacay qoraxda. Isbeddelka qoraxda ku dhacayna meeye? Weli wuu joogaa. Marka waxaan leenahay sababka salaadan keenay waa muqaaran, salaadii wala socdaa, ayadana waa la tukan karaa. Roobdoontii baa lamid. Markaa roobdoonaysid, maxaa la roobdoontay? Abaar baa jidhay. Markaa salaada xiranayso oo ah roobdoonaysid, abaartii weli waa taagan tahay, muqaarin wey. Marka sababta hadday mutaqadim tahay ama muqaarin tahay, labadaba waa tukan ka dhaaf xiliyadan salaadii la karaahiyeystay. Amaa sababtii salaada ka dambeysay, tusaale ahaan inaa Ilaahay bardaarta salaatul istikhaara aad tukato, sunnatul istikhaara. Sunnatul istikhaara waxaa la dhahaa qofki inuu laba ragco tukado, kadibna duca gaara oo la yaqaan inuu ducaysto. Marka ducadu in la ducaystaahi waa sababun lisalaati, salaadan sababtii keenta weye. Mida sababtina gorma imaanaysaa? Markaa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum tiraahdo ayaa ducadu bilaabanaysaa. Marka sababta oo ducada ah way ka dambaysaa labada ragcadood. Ma samayn kadhib marka casarka iyo salaadahan bacda casarka iyo meelaha waqtiyada la karaahiyeystay ma tukan kadhid. Haddaa xaramkii xiranayso oo cumro xiranaysa baa lamid ah. Cumrada qofku markuu rabo inuu xidho, laba sunna ayaa loo sunneeyey: inuu laba ragcadood tukado, kadibna hee uu dhaho labayk allaahuma cumratan, cumra ilaah kuu xidhay. Laakiinse labayk allaahuma gormay bilaabanaysaa? Markuu laba ragcad tukado. Marka sababtii baa dambaysa, ayaduna waa lamid. Bacda salaati subxi, subaxa salaadiisa kadib, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ka soo baxayso. Wa cinda tuluucihaa, markay soo baxdo haddana, xataa tatakaamala, ilaa ay bixideedu ay soo dhammaystiranto kow, oo watartafica, ay kor u soo kacdo, qadra rumxin, in waran la eg, waran in la eg. Saa markaa u fiiriso qoraxda in waran la eg markay dhulka u jidho, waxaan leenahay salaaddii waa la tukan karaa. Marka salaaddii waa caadi, xilligaa karaaya maaha. Marka in waran la eg culummadu markay qiyaaseen rubuc saac weeye, 15 daqiiqo, 14 daqiiqo meelahaas. Inta marka qoraxda soo baxdo ilaa inta 15 daqiiqo laga gaarayo inay sugto waaye. Maxaa yeele waqtul karaahiye weeye waqtigaas. Wa idastawad, iyo qoraxdu markay dhexda ku ekaato, xataa tazuula, ilaa ay iilato. Wa bacda salaati alcasri, Iyo salaadii casar gadaasheeda, xataa taqruba, ilaa ay ka dhacayso, ilaa hee dhiciddeeda laga gaarayo. Wa cinda alghuruubi, markii dhicidda, wa cinda alghuruubi, iyo marka ay dhacayso laga bilaabo, xataa yatakaamala, ilaa uu dhammaystirmayo, ghuruubuhaa, dhiciddeedu ay dhammaystirmayso. Bacda salaati alcasri laga soo bilaabo ilaa inta qoraxdu ka dhacayso, waxaa laga wadaa ilaa qoraxdu soo guduudanayso. Intaa waa mid. Qoraxdii guduudkeedii laga bilaabo ilaa dhiciddeedana waa midii labaad. Warka waa ku dhacay soo maa? Yaa salaada subax laga soo bilaabo ilaa qoraxda ka soo baxayso, markay soo baxday ilaa intay ka gaarayso 15 daqiiqana hee waa labo. Istiwaagiina waa shan buu ku noqonaya. Marka istiwaaha markay bahashu bartanka marayso, shiikhu nooma sheegin. Bartanka markay marayso salaadu waa karaahiye in la tukado, yacni waa xaaraama tukan kadhid ilaa yowm aljumuca mooya, maalinta jumcada mooya. Maalinta jumcada waa tukan ka dhaay, iyada mushkilo male. Marka haddaad soo gasho masaajidka 10-ka subaxnimo soo gasho ilaa salaada duhurka laga gaaray, intaa waa iska tukan kartaa, istiwaa iyadu male gaara. Faslun fii salaati aljamaacati kana dhammaynaya salaatuljamaacada fasalkeedii, qofkii inuu jamaaca ku tukado salaada fasalkeedii wey. Jamaaca maxaa laga wadaa? Jamaaca waxaa laga wadaa rabdu salaati alma'muumi, rabdu salaati alma'muumi bisalaati alimaami. Rabdu salaati alma'muum, imaamka kan la tujinaya salaadiisa in lagu xiro, bisalaati alimaami, imaamka salaadiisa in lagu xiro. Rabdu salaati alma'muumi hee bisalaati alimaami, ma'muumka salaadiisa in lagu xiro imaamka salaadiisa, jamaaca la yidhaahdaa. Wa salaatu ljamaacati, salaada la yidhaahdo jamaacada, in salaada jamaaca lagu tukado, yacni shantii salaad ee waajibkaa soo garamaysaan, in jamaaca lagu tukadaahi sunnatun mu'akadatun, waa sunno la adkeeyey. Madhabka dhexdiisa, madhabkaan dhigayno oo shaaficiyada dhexdiisa, qowlal badan baa ku jira. Shiikhu mid buu ka qaato, wuxuu yidhi salaada jamaacadu sunno mu'akadaa wey buu yidhi, laakiinse waxaa raajixa salaada jamaacadu inay tahay fardu kifaaya. Fardu kifaaya, fardu kifaaya maxaa laga wadaa? Waa waajib salaada jamaacadu in la tukado. Inaad salaada jamaacada jamaaca ku tukataahi waajib weeye, sunno mu'akada maaha sida raajixa. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Markay sunna waajibka, waajib nooceeya? Waajib kifaaya. Kifaaya waxaa laga wadaa bulshada qayb ka mid ah hadday jamaaco ku tukato, adigii markaa waajibnimada kaa dhacaysaa, saasaa waajib laga wadaa, waajib kifaayiya. Marka salaatul jamaaca maxaa weye? Waa fardu kifaaya baa dhahaysaa, fardu kifaaya weeye. Wa cala alma'muumi, kii ma garanaysaa la tujinaya, waxaa laga rabaa markuu rabo inuu cid ku xidho an yanwiya, inuu niyeysto, aljamaacata, inuu jamaaca la tukanayo. Muxuu niyeysanayaa? Inuu jamaaca la tukanayo waa inuu niyeystaa. Duuna alimaami, imaamkase maya. Imaamkase hee maya. Oo imaamka inuu markuu cid tujinayo, yaa markaa cid tujinaysid, inaad adigu imaam inaad tahay aad niyeysatahay waajib kugumaaha. Haddaad doonto waxba ha niyeysan, waa iska tukan ka dhac. Waa fahamta soomaahan? Laakiinse cidda kaa dambaysa oo kugu xiratay, ayaga waxaa waajib ku ah in hadday jamaaca doonayaan hee ay niyeystaan in la tujinayo, in la tujinayo niyeystaan waay. Haddaysan niyeysan, jamaacada ajarkeeda heli mayaan. Wakaa meesha intaasoo ka wadaa. Wa calal ma'muumi, ma'muumkii waxaa laga rabaa an yanwiya, inuu niyeysto, aljamaacata, jamaaca inuu niyeysto. Duuna alimaami, imaamkasa lagama rabo. Imaamkase hee waajib kuma aha. Waa laga rabaa asaga, sunna u tahay inuu niyeysto, laakiinse waajib hee kuma aha. Halkaa marka sheikhu wuxuu noo sheegay shardiga koowaad ee jamaacadu leedahay. Qofkii la tujinayo waa inuu niyeystaa inuu jamaaco yahay. Markaa salaada waajibkaa soo xiranaysa, maxaa dhahaysaa? Markaa duhurka xiranaysaa, waxaa niyeysanaysaa salaad duhur ah oo waajib ah inaan tukanayo oo jamaaca ku tukanayo. Intaasaa u raacaysa. Marka maxaa raacaysa? Inaad jamaaca ku tukanaysa inaad niyeysatid. Saddexdii jamaaca inaad ku tukanaysa baa raacinaysaa. Warkaa waa ku dhacay. Ayib. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaan, an ya'tama, inuu ku xidho, alxuru, kii xorta ahaa, bilcabdi, inuu addoon ku xidho, oo addoonkii inuu imaam noqdaa bannaan. Walbaaliqu, qofkii qaangaarkaayo ninka weyn ahaana hee inuu ku xidho, bilmuraahiqi, kii ma garanaysaa aan qaangaarka ahayn laakiinse mumayiska ahaayee toddobada soo gaaray, 7 iyo 8 waxaa soo gaaray. Muraahiq maxaa weeye? Qofkii ma garanaysaa aan qaangaarka soo gaarin, yacni mumayiskii baa laga wadaa. Walbaaliqu qofkii ma garanaysaa qaangaarka inuu ku xirta ayaa bannaan bilmuraahiqi kii mumayiska ahaayo wax kala soocayay oo aan qaangaarka noqon. Oo wiil 8 sano jira hadduu ku tujiyaa waa caadi hadduu faatixadii saxayo. Walaa tasixu ansixi mayso qudwatu rajulin nin inuu ku xidho bimra'atin haweeney, nin inuu haweeney ku xidho hee ansixi mayso. Warkaan ma ku dhacay? Maxaa kaloo ansaxayn? Saddex kale ansaxayn ayaduna. Ninku inuu ma garanaysaa mid labeebshaa ku xirtana ansixi mayso. Soo laba maa. Qoftii dumarka ahayd mid labeebshaa inay ku xirtana ansixi mayso. Maxaa yeelay gabar buu ku noqon karaa. Maxaan ka wadaa? Kii khunhaha ama khunthihii kuma xiran karo khuntha kale horta. Soo saddex soo laba maa. Ninku islaan kuma xiran karo koow, khunthana kuma xiran karo labo. Taa waa ninkii. Khuntha khuntha kuma xiran karo asna. Khuntha khuntha hee kuma xiran karo. Mid khunthana islaan kuma xiran karo, islaantu imaam ma noqon karto, asna hee ma'muum ma noqon karo. Wakaa. Walaa qaari'in mid faatixadii karayo yaqaana kuma xiran karo biummiyin mid faatixadii khaldaya. Qaarigan la sheegay mid qur-aanka dusha ka haya maaha, mid faatixada sugay buu saasuu fuqahada dhexdeeda qaari waxaa lagu noqdaa hee qofku inuu faatixada ka adag yahay. Ummina maxaa ku noqonaysaa? Inaad faatixada jabinaysid, iska jir. Haa, marka sheikhu wuxuu ku yidhi walaa qaari'in kii faatixada saxayeyna hee kuma xiran karo biummiyin mid hee faatixadii baabi'inaya, mid jaimjista ka dhigaya. Oo see buu uga dhigayaa? Meel aan shidnayn buu shidayaa, xuruuf dheeraada ku soo darayaa, xuruuf buu hadduu xuruuf macnihii qur-aanka khaldaysa buu khaldayaa. Warkaama ku dhacay soo maa? Ummi baa la dhahaa kaas, kuma xiran karo, kuma xiran karo. Adoo faatixada meel saaraya ummiga ku xiran, ku xiran buu ku yidhi sheikhu. Wa ayu mowdicin meel walba oo sallaa uu ku tukado qofku filmasjidi masaajidka dhexdiisa bisalaatil imaami imaamkii salaadiisana uu kala xidho fiihi masaajidka dhexdiisa ku jiray, wa huwa qofkaasoo caalimun og bisalaatihi imaamka salaadiisana la socdoo og, ajza'ahu way ka gudaysaa oo salaaddii way ka gudaysaa oo ka ansaxaysaa. Maa lam yataqadam hadduusan ka hormarin calayhi imaamka tuusan ka hormarin. Xaggan shiikhu laba shardi oo khafiifa buu noo sheegay. Kow, qofkii masaajidka kula tukanayey waxaa loo shardinayaa laba shardi buu ku yidhi. Kow, inuu imaamkii la socon karo, inuu imaamkii hee la socon karo. Ilaa masaajidka muu 20 dabaq ahaado, kan 20aad ku tukanaysid imaamkii inaad la socon kadhid. Saddex siyaabood inaad kula socon kadhid: inaa imaamkii uba jeedidba oo indhaha saartay, cid imaamku uu imaam u yahay inaa he ayaga hee aada u jeedo, inaa imaamka codkiisii maqlayso. Imaamka inaad la socotaa muhiima. Shardiga koowaad. Shardiga labaad, inaadan ka horayn imaamka. Haddaa imaamka ka hormarto salaad way kaa jabaysaa. Tusaale, imaamka hadduu xaggan taagan yahay safkan, safkaa ka horreeya haddaa ku tukatid adoo imaamkii kan kuu yahay, salaadu way kaa jabtay. Warkaa maa ku dhacay? Marka ay xiranaysid haddaa ka horreysay kuwa xirmi maysoba, kuwa hee kuwa xirmi mayso. Marka waa qofku waa labadaa shardi. Shardi hore aan soo sheegnay baa jira, kee weeye? Shardiga saddexaad baa hadda maraynaa. Shardi hore kii koowaad muxuu noqonayaa? Qofkii ma'muumka la tujinaya inuu niyeysto jamaaca, inuu niyeysto. Shardiga koowaad. Shardiga labaad waxa weeye caalim bisalaatihi, imaamka salaadiisa inuu la socon karo. Shardiga saddex maxaa soo baxay? Inuusan imaamka ka hormarin. Waka waman qof wa ayu mowdicin meel walba oo sallaa uu ku tukado filmasjidi masaajidka dhexdiisa xaal uu ku sugan yahay bisalaatil imaami imaamka salaadiisana uu la tukado fiihi masaajidka dhexdiisa, walxaal huwa isagoo caalimun og bisalaatihi imaamka salaadiisa oo la socon kara, ajza'ahu way hee way haye Sakariye way hee way ka gudaysaa. Waayahay, maa lam yataqadam hadduusan ka hormarin imaamkii weeyaan. Wakaa calayhi imaamkii. Wa in sallaa hadduusa tukado, kaa waa qof masaajidka imaamkii iyo ma'muumka haddii masaajidka ku wada jiraan, meel kasta oo masaajidka kaga jiro ninkaas imaamka ma'muumka ahi imaamka wuu kula xiran karaa bishart inuu hee Jamaacana niyeystay labo, imaamkana la socon karo saddex, uusanna ka hormaraynin. Ka waran haddii bannaankii ku tukanayo qofku, meel bannaanka masaajidka aan ahayn? Waa tan. Wa in sallaa, hadduu ku tukado qofku khaarij almasjidi, masaajidka meel ka baxsan, qariiban minhu, masaajidkana u dhow, wa huwa caalimun bisalaatihi, salaadana la socon karo, salaada ka warhaya, walaa xaa'ila, wax derbiya oo hunaaka halkaasna uusan jirin, jaaza, way bannaan tahay iyaduna. Warkaa ma ku dhacay? Xaa'il waxay wax teedh ah. Tusaale wuxuu ka wadaa inaad ku tukatay bannaanka oo kaleeto, meesha maaragtay minaaradda ku taalo, bannaankaas inaad ku tukato kaluu sheegaya. Haddaa banaanka masaajid miya? Masaajidkii waa kan, xaggaasna waa bannaankii. Haddaa bannaanka ku tukato, imaamkan masaajidka ku jiro, wuxuu yidhi mushkila ma leh, salaadada waa ansaxaysaa, shuruuddan iska fiiri keliya. Kow, qariiban min, inuu u dhow yahay, dhowaansho inuu jiro. Dhowaanshuhu marka waxaa ugu badan 300 oo dhudhun, aduu 144 meelahaas, 140 mitir meel u jirta. Meesha ugu fog waa inuu intaa u jiraa ilaa inta ka sokaysa. Qariib waaye intaa. Markaa waa inuu u dhow yahay imaamka u dhow. Haddaa maqashid, macnaheed maxaa weeye? Waa 140 mitir iyo wixii ka sokeeya. Markaa waa ku dhacay, soo maahan? Ayib, qariib inuu u yahay. Labo, imaamkiina la socon karo, imaamkiina la socon karo salaadiisii. Saddexdii siyaado inuu kula socdo dee. Asagii imaamkiina wax teera uusan u dhexayn. Wax teer maxaa laga wadaa? Yacni hadduu rabo inuu imaamkii soo aado, uu soo aadi karo baa laga wadaa teerka. Yaa tusaale, hadda teer maxaa noqon karaa? Daaqad oo kale. Haddii daaqadii, ma garanaysaa, daaqadii ma qofku soo mari karaa? Maya. Waxaa kaloo teer noqon kara derbi inuu meeshii yaalba. Laakiin hadduu albaab meeshii yaal, albaabkuna furan yahay, ma garanaysaa, uu qofku hadduu damco inuu imaamkii soo aado, uu imaan karo. Walaa xaa'ila markaa maaha. Maxaa yeele muxuu haystaa? Muxuu haysta xaa'il. Shayga xaa'il waxaa meesha ka saaraya qofku inuu imaamkii u imaan karo. Shardigaasa meesha ku jira. Hadduu imaamkii u imaan karo, albaab inuu meeshii yaal oo kaleeto furan, marka waxaan leenahay teer meeshii ma yaalo. Wakaa aan soo bobsina. Marka in salla, hadduu tukado qofkii khaarij almasjid, hadduu ku tukado bannaanka masaajidka, qariiban minhu, meel masaajidka u dhow, wa huwa isagoo caalimun og bisalaatihi, salaadii imaamkana la socon kara, walaa xaa'ila, wax teerana hee hunaaka halkaa uusan jirin asaga imaamka u dhexeeya, jaaza, way bannaanta arrinkaas. Waxadul qurbi, dhowaansho xadkeeda iyo jaangoynteedu waxa weeye baynahumaa, imaamka iyo maamuumka inta u dhexayn kartaa hee 300 diraacin, 300 oo dhudhun taqriiban, 300 oo dhudhun. Marka 300 oo dhudhun de waa iska 144, 145, 146 mitir weeye meelahaas. Intaas waa in adiga imaamka kugu dhexeyn ka dhaa. Marka waa ku dhacay, soomaa? Marka haddii safafku badan yihiinna, imaamka laga soo xisaabin maya. Kitaabka hore soo laga xisaabinayaa, safafku wixigaa laga soo xisaabinayaa nambarka ah. Haddii imaamku kaa fog yahayna, waxaa laga soo xisaabinayaa wax idin dhexeeya aysan jirinna, adiga imaamka laga xisaabinaya. Haddii wax idin dhexeeya jiraanna, cidda idin dhexeysaa laga soo xisaabinaya. Hada billahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala saxbi ajmaciin.